War-saxaafadeedda uu soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani. Sidoo kalena waxa uu xubno ku daray hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, waxaanay u dhignaayeen sidani: Markii aan darsay qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani, markay ii muuqatay in la buuxiyo xilkan muhiimka u ah gobolka Maroodijeex, markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka guud ee xisbiga Waddani, markii aan ku qancay waayo-aragnimada iyo aqoonta ay leeyihiin, maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha Noofembar 2019ka, waxaan go'aamiyey in Mudane Xamse Ciise Cabdi aan u magacaabo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani. Sidoo kalena waxa uu xubno ku daray hoggaanka sare ee xisbiga. Markii aan darsay qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani, markii aan arkay baahida loo qabo in la buuxiyo xilalka hoggaanka, markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka ee xisbiga Waddani, markii aan ku qancay kartida iyo aqoonta ay leeyihiin, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 20ka bisha Noofembar 2019ka aan u magacaabay mudanayaashan hoos ku qoran inay buuxiyaan xilalka xubnaha hoggaanka ilaa inta laga gaadhayo shirweynaha xisbiga ee soo socda. Mudane Abiib Diiriye Nuur Wacays, xubin hoggaanka xisbiga. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Magan, xubin hoggaanka xisbiga. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.